Assalaamu calaykum. Soo dhowaada walaalaha qaaliga ah. 10 magac oo gabdhaha loo bixiyo laakiin asal ahaan laga keenay jannada, balse aysan ogeyn ama ay aqoon u lahayn qaar badan oo ka mid ah muslimiinta. Fiicnaan lahaydaa inaad ogaato magacyadaas ka hor intaadan gabdhahaada magac u bixinin. Markii uu qoys u dhasho cunug, waxaa lagu mashquulaa sidii cunugaas magac loogu bixin lahaa, weliba magac qurux badan ayuu qof walba u raadiyaa oo ku habboon, khaasatan haddii ay gabar tahay cunuga dhashay, magac aad u fiican baa loo xulaa. Fiidiyowgan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 10 magac oo gabdhaha loo bixiyo laakiin asal ahaan laga keenay jannada. Waana sharxi doonaa magacyadaas micnahooda anigoo daliilkoodana idinkaga keeni doono Qur-aanka inshaa Allah. Laakiin ka hor inta aanan bilaabin 10-ka magac, ha naga hilmaamin inaad noo sheergarayso fiidiyowgan si aad noo dhiirageliso. Aan ku bilaabo magaca koowaad. Magaca koowaad waa Jana. Jana micnaheeda waa dhir iyo beero qurux badan, waxaana laga keenay asal ahaan Jannah, oo ah barwaaqo oo qof walba uu muslim ah sugayo marka uu dhinto. Magacan muslimiinta qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa, maxaa yeelay waxaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan Suuraturaxmaan. Qaala tacaalaa: wajana aljannatayni daan. Waxaa kaloo loola jeedaa beeraha iyo miraha iyo waxyaalaha ka soo baxo. Magaca labaad waa Sidrah. Sidrah waa geed ka mid ah geedaha jannada, waxa uuna ku yaalaa jannada meesha ugu sarreyso. Sidra waa geedka gobka la yidhaahdo. Geedkan aad ayuu u fiican yahay, mirihiisana waa ay macaan yihiin. Sidoo kale Sidra waxa uu ku yaalaa samada toddobaad. Allah ayaa geedkan ku sheegay Qur-aanka, gaar ahaan Suuratu Najmi. Qaala tacaalaa: walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati lmuntahaa cindahaa jannatu lma'waa. Qofkii nasiib u yeesho inuu gaaro Sidratil Muntahaa, wuxuu gaaray meel aad u sarreyso, waa uuna guulaystay. Magaca saddexaad waa Kawthar. Macnaheeda waxaa waaye xoolo fara badan iyo barwaaqo aad u badan. Waana magac ka mid ah webi ka mid ah webiyada jannada, webigaasoo khaas u ah nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Allah ayaa ku sheegay Qur-aankiisa, gaar ahaan Suuratul Kawthar. Qaala tacaalaa: innaa acdaynaaka alkawthar. Waxaa lagu fasiray in uu yahay webi ka mid ah webiyada jannada, dhadhankiisana uu ka macaan badan yahay malabka. Magaca afaraad waa Lu'lu. Lu'lu waa macdan qaali ah oo badda laga helo, waxaana loo isticmaalaa in ay haweenka isku qurxiyaan. Waxayna leedahay kalaro ama midabo fara badan, laakiin kan ugu caansan waa kalarka caddaanka. Waxaa lagu sheegay magacan Qur-aanka in ka badan hal suuradood, waxaana ka mid ah suuradda lagu sheegay Suuraturaxmaan.
Qaala tacaalaa: Yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaan. Waxaa kaloo lagu sheegay Suuratul Waaqica. Qaala tacaalaa: Kaamthaali lu'lu'i lmaknuun. Magaca shanaad waa Tasniim. Asal ahaan magacan waxa uu ka imaaday micnihiisa meel sare. Tusaale ahaan, biyaha in ay meel sare ka soo da'aan oo kale. Tasniim waa il ay ka soo burqanayaan biyaha, waana meesha ay biyaha ka cabaan dadka gacanta midig kitaabkooda laga siiyey oo ahlul jannaha ah. Waana biyaha ugu sharafta badan ee laga hela jannada. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku sheegay Qur-aankiisa. Qaala tacaalaa: Wamisaajuhu min tasniim caynan yashrabu biha almuqarabuun. Magaca lixaad waa Firdows. Alfirdows waa magac loo yaqaano dhammaan jannooyinka, qaas ahaan midda ugu sarreyso uguna fadliga badan. Jannatul Firdows waa jannada loogu talagalay dadka ugu darajada sarreeyo. Haddii la fasirana micnaheeda waa beer lagu martiqaado dadka mu'miniinta ah. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana ku sheegay Qur-aankiisa. Qaala tacaalaa: Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Magaca toddobaad waa Xuur. Micnaha xuur waa gabar qurux badan oo indhaheeduna ay madmadow yihiin. Waana gabar ay indhaheeda waaweyn yihiin, indhahana qaybta cad ay aad u caddahay, meesha madowna ay aad u madow yihiin. Waxayna ka mid yihiin calaamadaha quruxda. Allah ayaana ku sheegay Qur-aanka, gaar ahaan Suuratu Raxmaan. Qaala tacaalaa: Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam. Xuurulciin waa kuwa ugu quruxda badan makhluuqaadka uu Ilaahay abuuray. Magaca sideedaad waa Sundus. Waa nooc ka mid ah dharka ay xirtaan ahlul jannaha, kalarkooduna cagaar xigo, waana dhar xariir ah, indhahana u roon. Ilaahayna waxa uu u ballanqaaday addoomihiisa wanwanaagsan. Wuxuuna Allah ku sheegay Suuratul Kahfi. Qaala tacaalaa: Wayalbasuuna thiyaaban khudran min sundusin waistabraq. Magaca sagaalaad waa Afnaan. Afnaan waa geeda iyo laamo ku yaala bartamaha jannada, kaasoo uu Allah u ballanqaaday addoomihiisa wanaagsan. Allah ayaana ku sheegay Qur-aankiisa. Qaala tacaalaa: Dawaataa afnaan. Afnaan waa magac muujinaya sharaf, wanaag iyo khayr, wuxuuna tusaale u yahay qurux iyo meel indhaha u roon. Magaca ugu dambeeya oo ah magaca tobanaad waa Salsabiil. Magaca Salsabiil wuxuu ka mid yahay magacyada khamrada jannada, waana biyo macaan oo cabbidoodu fududahay, waana il ku taala jannada oo u gaar ah ahlul jannaha.
Allaah ayaa ku sheegay Qur-aankiisa, gaar ahaan Suuratul Insaan. Qaala tacaalaa: Caynan fiiha tusammaa salsabiilaa. Allahayow wanaaji nasabka mu'miniinta iyo ilmahooda. Ilaahow gabdhaheenna nooga yeel kuwo aan ku indha doogsanno. Ilaahayow ku hanuuni xaqa iyo waddada toosan. Waxaan filayaa inaad fiidiyowgan ka hesheen. Please la share garay asxaabtaada. Wassalaamu calaykum.